Subxaan Allah, magaalada Nairobi subax walba wax cabsi cabsi aad ku maqlaysaa. Ninkan ayay ciidamada booliska qabteen kadib marka ay ka shakiyeen boorsadan uu wato. Boorsadii la baaray oo la fatishayna waxaaba laga helay wax fajac ah, yacni qof bini aadan xibnihiis baa laga helay. Qof bini aadan ahoo la jarjaray xibnihiisii baa laga helay. War haddiiba layo sida dharkii boorsad laysku guranayo, haddana garbahaba laysa saaranayo, bas lala raacayo ama diyaarad lala raacayaba.
Cadcad ayuu u jaray xubnaheeda, kadibna hilibkeeda ayuu ku shubay boorso, isaga oo markaasi la laafiyoonaya ayaana gacanta lagu dhigay. Dhacdo naxdin leh ayaa ka dhacday magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay. Haddii ay jiraan gabar Soomaaliyeed oo ka maqan qoyskaada, fadlan muuqaalkan daawo lana xiriir booliska. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogta ugu dambeysay ee laga helay ninkii Kenyaatiga ahaa ee boorsadiisa laga helay hilbo bini'aadam, iyo sidoo kale qaabka lagu ogaaday yay tahay qofka hilbaheedii la helay oo ninkaana uu boorsada ku watay, maxaase ka dhexeeyey. Inta aanan sheekadan kula wadaagin, fadlan muuqaalkan share garey, Soomaalida Nairobi iyo qof kastoo Soomaali ah gaarsii. Waa mahadsan tahay. Shalay aroornimadii ayaa ciidanka booliska dalka Kenya, iyaga oo ku jira roondo oo maraya xaafad la yiraahdo Harumo oo markaasi kaabiga ku haysa xaafadda Islii oo Soomaalidu ku badan tahay, waxa ay qabteen ama ka hor yimid iyagoo roondo ku jira amase gaafmeer nin xambaarsanaa boorso aada u culus oo ay markaasi boolisku uga shakiyeen in uu dhabarka ku watay ama boorsada uu ku waday daroogo uu markaasi ka ganacsanayay. Booliska ayaa ninkaasi ku wargeliyay inuu istaago si loo baaro, laakiin markii la baaray waxyaabo la yaab leh ayaa laga helay boorsadii uu watay. Markii ay ciidanku baareen, waxaa laga helay hilbo bani aadam oo ku jira markaasi boorsadii oo isagu garabka ku watay. Ciidanku marka ay su-aalaha weydiiyeenna, waxa uu sheegay in waxaani ay yihiin qof bani aadam ah. Halkii ayaa su-aal lagu weydiiyey, waxaana markiiba laga codsaday in guriga si dhaqsi ah uu ku geeyo. Kadib guriga maxaa dhacay? Inta aanan xogtan oo dhammaystiran kula wadaagin, horta muuqaal shakhsi jooga magaalada Nairobi uu soo bandhigay ayaa rabaa inaan kula wadaago oo xogtan faahfaahinaya ee bal ila daawo.
Subxaan Allah, magaalada Nairobi subax walba wax cabsi cabsi aad ku maqlaysaa. Ninkan idiin muuqda oo aan sawirkiisa halkaa idiin soo saaray oo aad aragtaan, boorsada weynna dhabarka ku sita, ayaa saaki tole 5tii subaxnimo ciidamada booliska ee habeenkii shaqeeya roondeeya waxa ay ka qabteen xaafad la yidhaahdo Huruma. Xaafadda Huruma, ninka aan aqoonin, waxay ku taallaa inta u dhexaysa Islii iyo muxuu ahaay ii sheeg iyo meesha xoolaha lagu qalo, Slaughter Houseka loo yaqaano, inta u dhexaysay ku taallaa. Ninkan ayay ciidamada booliska qabteen kadib marka ay ka shakiyeen boorsadan uu wato inta ay la eg tahay. Marka ay ka shakiyeen bay soo qabteen. Markii boorsadii la baaray oo la fatishayna waxaaba laga helay wax fajac ah, yacni qof bini aadan xibnihiis baa laga helay. Qof bini aadan ahoo la jarjaray xibnihiisii baa laga helay. War haddii sida dharkii boorsad laysku guranayo, haddana garbahaba laysa saaranayo, bas lala raacayo ama diyaarad lala raacayaba, wallaahi waa wax kaloo fajaca weeyaan. Marka ninkan marka la soo qabtay oo boorsadiisii la fatishay oo laga helay xibno bini aadan ah, ayaa waxaa la yidhi gurigaagiina geey. Gurigii marka ay askartii tagtayna waxaaba laga helayba loo yacni qof loo malaynayo islaantiisii oo xibnaheedii qaarna boorsad ku soo qaatay, qaarna uu wuxuu geliyey sariirta hoosteeda. Marka xibnaha intuu soo qaatay uu wati maahane, inta kalena gurigeyba yeeleen oo laga helay. Marka waxaana la leeyahay islaantiisii oo 19 jir ahayd weeyaan, oo uu micnaha waxa weeyaan jirkeedii qaybna soo qaaday, qaybna uu sariirta hoosteeda geliyey. Kolley marka uu kuwaan meeshuu la raba geeyo unbuu ku arkalan rabay inuu soo noqdaan umalaynaa oo sidaa kusii qaado. Ninkii hadda waa xiran yahay, waa lasoo qabtay. Marka waa arrin fajac ah. Qofkii raba xogtan oo dhammaashtiran in uu akhristo ama uu arkana, bogga DCI da Kenya ay ku leedahay barta Facebooka ama Twitterka ayuu ka soo daawan karaa ama ka soo akhrin karaa. Marka Facebook unbaad gelaysaa, DCI Kenya unbaad qoraysaa, xogtaas oo dhammaashtiran halkaasaad ka helaysaa haddaad Ingiliis taqaano, ama Twitter haddaad leedahay, ama barta X, bartaas micnaha waxa weyn X haddaad leedahay, qaybta searchka waxaad ku qoraysaa DCI Kenya, halkaasna xogtaan oo dhammaashtiran waad ka helaysaa. Marka bal isu badnaado, is ilaaliya Soomaaliya, arrintu waa cabsi.
Okay, ninkii Eedeysanaha ahaa ee ciidanku ay qabteen waxaa lagu sameeyey gurigiisa ayaa la tegey. Ciidanku markii ay gurigiisa tageen waxay arkeen waxyaabo ay la yaabeen. Qeybo badan oo madaxa iyo uu kamid yahay ayuu markii uu qeybta kala qaadayay waxa uu uga tagay ama ku qariyay sariirta hoosteeda. Waxaa la helay tuurii loo adeegsaday falka oo markaasi carunkii qofka ku yaallo. Waxaa la helay beeshin leh carun sidoo kale ka baxay qofka oo ninkaani gowracay. Xubno badan oo ka mid ah qofkii dhibanaha ahaa ee falka lagula kacay. Intaas kadib baarista ayay sii laba jibaareen ciidanku, waxayna rabeen inay aqoonsadaan shakhsigan qofka uu yahay, walow aan ilaa iyo hadda si toosa loo xaqiijin shakhsiga falka loo geysta. Laakiin ninkan ayaa la sheegay da ahaan inuu jiro 29 sano. Waxaana la aaminsan yahay qof dumar ah oo 19 jir ah inay tahay qofka falka loo geystay. Weli waxaa maqan xubno ka mid ah qofkaasi hilbihiisa la helay. Qeybo badan ayaa maqan, qof dumar ah ayaana loo badinayaa. Baaristu waa socotaa. Markiiba ninkii waa la qabtay, waxaana la geeyey saldhigga Pangani ee ku yaalla xaafadda Islii. Halkaas ayaana hadda DCI du waxay ka wadaan baaris xoogan. Sidoo kale waxaa lasoo taagayaa maxkamad si xabsi xalaaleyn loogu sameeyo. Falkaana waxuu noqday fal aad u naxdin leh oo ka daran kii Haashim. Hilib fresh ah oo qof bani aadam ah nin boorso ku wato xilli aroor ah. Dabcan sida muuqata habeen hore ayuu gabadhaasi gowracay. Gabdho badan oo Soomaaliya la yahay ama maqan si ku maqanyaan ku maqnaadeene oo aan weli halka ay galeen aan la ogeyn. Ilaahay ha ka badbaadiyo, ayaga ahaana lama ogo. Dabcan baaristu waa socotaa, dadkaasi waxay yihiinna waa lasoo bandhigi doonaa. Dhinaca kale, shalay ilaa iyo doraad qabuuraha Langata oo aad xasuusataan in Haashim uu kusoo tuuray hilbaha gabar Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Deeqo Qorane, oo markaasi ay saaxiibo ahaayeen ama xiriir ka dhexeeya ama cilaaqaad ka dhexeeya sida la sheegay, ayaa iyadana laga helay dad lafa xitaa lama dhihi karo, qof yacni jirkiisa oo lafaha laga siibay oo jirkii oo keli ah ayaa lasoo dhigay. Dabcan qof bani aadama waaye, dumar ayaa tahay ayaa loo badinayaa, laakiin baarisa iyadana ku socota. Kiiskan isna si gooni ah ayuu u jiraa. Qofkan xubnihiisa qayb kamid xitaa waa maqan tahay. Ninkaas hadda lasoo qabtay qayb kamid ah xubnaha waa laga helay oo yacni waxaa laga helay guriga, qaybna asaa boorso ku wata, qayb kalena waa maqan yihiin. Marka baaristu waa socotaa oo waa qaybo badan tahay. Hadduu Ilaahay insha Allah wixii kasoo kordha oo muuqaala oo ninkan iyo haddii Soomaali kiiskan soo gasho ama qofkaas Soomaali noqdana, muuqaaladana dambe ayaa hadduu Ilaah yiraahdo kugula wadaagayaana. Muuqaalkan share garay, haddana cusubtaan ugu soo biir, la wadaag saaxiibadaada, una duceey Soomaalida meel walba ay joogaan, Ilaahay subxaana watacaala dhibaatooyinkan iyo fidnooyinkan uu ka badbaadiyo. Waa mahadsantihiin.